Daawadayaal, waxayd ku soo dhawaataan muuqaalkan diyaaradan idiin muuqata oo ah diyaaradii rushaysay caasimadda Somaliland xilligii dowladii kacaanka. Daawadayaal, muuqaalkan aad wada arkaysaan waa diyaaradii bulshada reer Somaliland xasuuqa ballaaran u geysatay xilliyadii dowladda kacaanka ee Siyaad Barre. Diyaaradani ayaa waxa ay tahay mid xasuuq ballaaran oo naf iyo maal lehba u geysatay qaar ka mid a shacbi weynaha reer Somaliland oo ku noolaa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa xilligii dowladii kacaanka, keliya taladihii Siyaad Barre oo dowladda Somaliland halganka qadhaadh ay la soo gashay. Diyaaradani ayaa waxa ay ka kacday garoonka magaalada Hargeysa, isla markaasna waxay dib u duqaysay magaalada ay ka kacday, iyadoo aanay adduun weynaha aanay hore uga dhicin diyaarad magaalada ay ka kacday dib u duqaysa.
Hobay taayadaaba nagu filano, hobay taagi mayna xamarabidey, hobay nimantiisa kaafiiney, hobay waxbayaanu ii tariney, hobay rabbiyowna tabantabiyey.
Waxaana taa kaba sii darnayd in shacab aan waxba galabsan oo isugu jira bulshada qaybaheega kala duwan, sheekh, shariif, culimaudiin, haween, rag iyo caruurba, inay sida dhibica roobka ay kaga dhigtay gantaalo iyo saalbooyin culus ooy dusha kaga keentay, iyadoo shacbi weynaha reer Somaliland xiliyadaasi ku leynaysay isir, iyadoo xiliyadaasi haweenweynaha reer Somaliland ee xiliyada gantaalaha cusub ay ku gumaadaysay ay u bixiyeen biyo sida. Si xun bay u laysay, goob kastay ku duqaynaysaa diyaaradani. Balse waxaa cajiib ahayn in diyaaradani tahay adduunweynaha diyaaradii habaarqabtada ahayd ee dadkii ee dalkii ay difaaci lahayd iyadoo dib u duqaysay, waayo magaalada Hargeysa ka duuli jirtay, isla markaasina duqeyn ballaaran waxay u geeysan jirtay isla magaalada ay ka duushay oo ah magaalada Hargeysa.
Hobay 18 meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqaad galayey, hobay taashanoo go'aansanayey, hobay dowlad baynu taaganayey, hobay tabcanoo tisor qorane, hobay dalkii wuu tallaabsadayey.
Waxaa ammaan mudan, waxaa bogaadin mudan, waxaa duco mudan, waxaana ammaan, bogaadin iyo ducaba mudnayd mujaahidiintii ururkii xaqudirirka ah ee SNM oo ka dhidhiyey dulmigii iyo xaqdaradii dowladii kacaanka ee Siyaad Barre ay ku haysay bulshada reer Somaliland, iyagoo si fudud uga guuleystay dowladaasi Siyaad Barre kadib halgan qadhaadh oo ay la soo gashay mujaahidiintu. Taasina waxa ay keentay qarannimada Somaliland iyo gooni iskutaageedaba, arrintaasi oo naf iyo maalba loo soo huray, iyadoo maanta arrintu tahay arrinta Somaliland waa muqadas.
Hobay 18 meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqaad galayey, hobay taashanoo go'aansanayey, hobay dowlad baynu taaganayey, hobay tabcanoo tisor qorane, hobay dalkii wuu tallaabsadayey.
Dhinaca barnaamij soo diyaarintu, isku habayntu, isla dhinaca farsamadu waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah aynu iskugu iman doono, daawadayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hobay 18 meeyey,